Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Walaalayaal, ma dhaaraynayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In badan baan fadhinay, weliba annaga qoladeeda ka timi Copenhagen safar baan sugaya, doontaan oo shanta ku qoranay, ma garanaysaan, ka gaadhin insha Allah khayr. Waxaan ku bilaabayaa horta qolada guddida ee hawsha masaajidkeennan inoo fur ka shaqaynaysay, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajar siiyo. Dee iyagu isma ammaani karaan, ma oran karaan anaa mahadsanna. Dadkii kaba dhibay maanta loo sheegayeen. Marka inaan ayaga idhaahdo mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran, Ilaahay ka ajar siiyo, waa wanaagsan. Shaqadan oo kale markay qabsoonto, halkii wehelyaha kasii qaadaya weli ku tegin soo afadhiyato. Arrimaha iijaabiga ee positive-ka ah in culayska la saaraa wanaagsan. Waa arrin wanaagsan, waa hawl inoo qabsoontay, waa waxaynu muddo badan ku naaloonaynay, Ilaahay noo hirgeliyey. Horta Ilaahay subxaana casa wajal u shukriyeyna. Intaa kadib waxaa mudan in la waardiyeysto oo la ilaashado si looga midho dhaliyo. Maxaa laga ilaalinayaa? Waxyaalo badan. Waxa ugu muhiimsan anagu aan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo alshakhsiya salbiya, cid aynu ugu magacdari karno qof negative ah. Dadka negative-ka ah, dadkaasi waxbay dumiyaan. Qoys baa laga yaabaa inay dumiyaan, carruur baa laga yaabaa inay haleeyaan, masaajid baa laga yaabaa inay, mujtamac dhan baa laga yaabaa inay haleeyaan. Dadkeena Soomaaliyeedna aad bay ugu badan yihiin qof negative ah oo aan waxtar lahayn, wax diidmo iyo wax dumin iyo wax dhaliilid iyo wax ceebayn mooye aan wax kale aqoon. Xafladda kale maanta imanaya, maasha Allahu, halka wallahi meesha dad khayr badan baa isugu yimi oo wax khayr badan baa laga shaqaynayay. Waxaa laga yaabaa inuu ka eego markay ugu yar tahay mikrofoonka mar aad lama maqlayn, ya eeko iyo waxbaa ku jira, war meesha laysma maqlayn, ya nimaa maanta meesha aad laysma maqlayn, ama salaada casarka bala dhaafin gaadhay oo cabaar markaa sugayna, marka dambe waa kackacana. Ya shaksiyadda caynkaasi ragna way leedahay, dumarna way leedahay. Waxaa laga yaabaa inay guri muslim tagto oo ay gabadhii gurigeeda deganayd oo gurigeeda ku qanacsan ay tiri, oo weliba daahii baa kugu xiran cadowgaa. Ya waa oo laga yaabo reerka iska deganaa iyo gabadha gurigeeda ku qanacsanay inay kharash geliso iyo hawl, oo odayga caawa marka guriga kusoo xarooda la yidhaahdo, bahalka naga bedel, waa lagu ilowdeeyey. Ya soo arki maysa. Qofkaasi calaamaduu leeyahay. Wadaad waxwacdiyuu noqon karaa, gabadh xijaab noqon kartaa, oday 70 jiruu noqon karaa, mid aqoonyahan sheeganaya buu noqon karaa, nooc kastuu noqon karaa, laakiin tilmaamuu leeyahay negative person. Kow, waxaa ka mid ah calaamadihiisa mufariqa kayru jaamica. Waa qof dadka kala didiya oo laakiin aan isu keenin. Dhaqankiisu waxbuu kala firdhiyaa, wax isuma keeno. Shaada waa shaksi had iyo goor gooni taagan, ummaddu dhinac bay soo raacaysaa, gooni buu ka taagan yahay. Tatadakhalu fiima laa yuxsinuha, wax aanu garanayn buu had iyo goor dhex galaa. Maamulkuu ka hadlaa, maamul lama baran, mana yaqaano. Masaa'il diineed buu ka hadlaa, kitaabka ugu yara dila kala furna garan maayo. Waxaa la yaalay iyo yani maaragtay wixii aqoonta u baahnaa oo dhan buu dhex gelaya. Turakisu cala alcuyuubi faqat walaa tara alinjaazaat. Meelaha ceebta un buu fiiriyaa, ma eego maxaa hirgalay. Turawiju ishaacaat, waxaa la sheegay ee xun ee maaragtay aan wanaagga ahayn buu had iyo goor fiiriyaa. Ma maqasheen waxaa la yidhi? Tara cuyuuba alghayr walaa tara fashalaha wa cadama injaazaatiha. Dadka kale ceebahooda iyo fashilkooda iyo waxa ka dhimay buu eegaa. Wallahi reer hebelaha ciyaalka baa ka xumaaday baa yidhi, kuwiisa warba uma hayo, ya kuwiisa maba ogaa. Gabadh heblaaye ahayd, heblaaye dhashay iyadoo wallahi aan si fiican u xijaabin baa maanta magaalada kusoo arkay. Dadka kale iyo ceebahooda iyo waxa ka dhiman buu had iyo goor fiiriyaa. Camaluhaa kalaamun wa hiya shaksiya kasuula. Waa qof hadal ugu fadhiya.
Wax injaaza, wax horumarina male. Naftiisa ma horumariyo, gurigiisa ma horumariyo, mujtamaca wax kuma soo kordhiyo. Waa qofun hadal la soo taagan, kasuula, caajis ah. Markay ugu yartahay shirkana markuu qabsoomo, waa inu kuraasta iska abuurana xataa haddii la yidhaahdo dad kale kaga tegayaa. Waa kasuul. Laa tacrifu qadraha. Waa qof aan wuxuu qaban karaan garanayn, buur isla saaran, waxuu yahay isu haysta, laakiin waxaa la yahay wuxuu yahay aan jirin. Xagga qoona hadaad ka eegto, cabsi Ilaahay hadaad ka eegto, karti iyo dadnimo hadaad ka eegto, waxqabad hadaad ka eegto, waxaa leeyahay wuxuu ka fadhiya malaha, laakiin buurtaas isaga isla isaga isla fiican. Tatlub almucjizaat wa khawaariq alcaadaat min alghayr. Dadka kale had iyo goor wuxuu ka dalbaa yacni shaygu inuu waxa ugu fiican ka gaaro. Inaan kaada kamarada inoo sawirayaa, sawirku inuu ka ugu fiican noqdo, codkuna ka ugu wanaagsan noqdo, wax kasta oo super yahay. Dadka kale saasuu ka dalbaa. Malcamad buu imanayaa, waa dhaliishan yahay. Masaajid buu imanayaa, waa dhaliilayaa. Wadaad xitaa war Ilaahay ka baqa buu arkayaa, waa dhaliilayaa. Gabadh xijaaban buu arkayaa, meel buu ka eegayaa. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa wax kastaba inay kaamil yihiin sida isagu ku fakerayo. Waa dhammaan, waa qof xan badan, waa isku dir badan, waa yaa'is, waa qof quustay oo inuu kala qaban kara aan haysan. Tilmaamihiisa ka mid mashruucan maanta markii la bilaabaya, haddii isaga tale laga weydiin lahaa, wuxuu odhan waxma qaban karaya ka daaya, ma dadkan maxaa qaban karaa, caynka maxaynu samayn karnaa? Maanta walaalkii nagala hadlayay, Sheekh Xasan, dugsiyada inaynu private school la samaysano. Haddii reer hoos yidhahdo masaajid dhisannahay, iskuul aan leenahay ku xejino, iskuulka masaajidka mutay ya iskuul aad wax badan lagu baahan yahay badan maha masaajidka ganacsiga ururisay, maxama qaban kartaan? Waa shaksi yaa'isa, shaksi quustay weeye. Calaamadiisa waxaa ka mid ah laa yu'minu maca gayrihi. Waxbaa ka dhiman, ani waxbaa iga dhiman, adi waxbaa kaa dhiman, kan waxbaa ka qof kasta waxbaa ka dhiman. Waxaynu kaamil ku noqon karnaa inaynu isbiirsanno oo isbuuxino. Ma ogola inuu dadka kale wax la qabsado. Waa shaksi shaada meel iska taagan. Qayuur, qof masayr badan. Hadba masayrka ka hadli maayo, masayrka cirdiga iyo sharafta iyo xaggaa kama hadlayo. Sidan oo kale marka camal yimaado iyo dad wax qabtay, u ducayn maayo, Ilaahay khayr ha siiyo odhan maayo, jazaakum Allahu khayran, hawl fiican baad noo qabateen maaye. Waa ka masayraya, ka xumaanaya. Laakiin uu ka xumaaday inoo muujin maaye, shaar wanaagsan buu gudaya oo nasiixo iyo tala iyo naqduhaa caybun aw tacyiibun. Markuu wax toosinayo, bulshada waxbaa ka khaldan, idaarada waxbaa ka khaldamaa, maamulka waxbaa ka khaldamaa. Markuu rabo inuu wax toosiyo, waa ceebayn, waa dhaleecayn, maaha wax toosin, waa eedayn iyo dhaleecayn iyo ceebayn. Shaksiyadda caynkaas tilmaamaha faraha badan bay leedahay. Waan rabay inaad tilmaamo badan kasii bixiyo, laakiin intaasaan kaga ekaanaya. Maxaa nagaga gudboon innaga qof caynkaas markaad aragto oo dadka aan waxba ku beerinayo, inuu kala tafaraaruqiyo, inuu ceebahooda u arko, waxqabad aan lahayn, waxtar lahayn, naftii iska daa cid kale, naftiisa xataa aan horumarin karayn, qof caynkaas oo dhibaatadii mujtamaca ka shaqeynaya markaad aragto, maxay kala gudboon? Koow, nusxuhaa wa musaaraxatuha, inaan u naseexayno, si dhaban ula hadalno. Nawadayagoo maxaa qabatay adigu? Maxaa mujtamaca ugu jaban tahay sidaada? Hiblaayow, khayr Ilaha ku siiyo walaalka, maxaa fiirisay? Masaajidka lacagta markii loo ururiyo waad ka hadhay, sadaqadii abaartana waa ka hadhay, tii shalayna waa isla weynoo taana waad ka hadhaye. Maxaad ku jaban tahay? Maxaad mujtamaca ugu jaban tahay? Waa tusaale macna. Cadamu tacaawuni macaha fi hadi mujtamac, inaynaan ugu ku caawin qofka caynkaasa inuu mujtamaca dumiyo, inaynaan ku caawin. Oo sidee ugu caawinaa waqtiyada qaarkood? Mujaamalatu, inaan isaga mujaamalo, inaynu arkayno qof wax baabiinaya, laakiin aynaan geesinimo aynu ku naano, warjoog aynaan lahayn. War waa khalada, jooji, tan looma baahna, hawsha waa laga gudbay. Waxaa ka mid ah alxadaru min aaraa'i alkhiyaaliya. Qofkaas wuxuu wataa aragtiya iska khiyaali ah, ya waa ma aha Maaragtay, waaqici ma aha, realistic ma aha, waxyaala iska riwaayada iska wataa. Waxaa riwaayada ah ee uu ka sheekaynaya aan suurtagalka ahayn inaan dee loo dhaqaaqina dhegaysan, inaynan dhegaysan aan raado masaaxada ku soo deg, waxaana sheegaysaa suurtagal maahay. Isaga maxaa ku waajiba qofkaas? Maxaa ku waajiba? Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala oo Ilaahay u toobad keeno oo muslimka wax la qabsado oo qadarkiisa garto oo wax superman la yidhahdaa ma jiro. Masaajidka hadda aynu fulayno wax badan baa ka dhiman, ya badan baa ka dhiman, laakiin haddaan caawa inta halkaas kusbeera taasaa idinka dhiman oo saasaa idinka dhiman oo maxaa tihiin haddaan idin idhaahdo, soo mushkiladinteeda laan maaha ama ceebayn uga jeeda idinkoo dhan ba idinkoo nacsan la sheegaysa. Saa darteed walaalayaal, qofka caynkaas ah iyo inaan ku caawinin mujtamaca dumintiisa aynu sidaba ula hadalno iyo inaan mujaamalayn iyo inaan u reer magaalayn, si dhaba loola hadlaa la yidhahdo u kaadi oo jooja khaladka, isagana Ilaahayna ha u toobad keeno, qadarkiisana ha garto. Reer Aarhus aad baad u ammaanan tihiin, masaajidkiina waa dhisateen, fari kama qodna faanole. Ana waxaan odhan lahaa dee iskuulkiina kuma xiga, annaga masaajidka Copenhagen baa ku xiga insha Allah. Meesaa idin ahayn ahay markaynu dee simano oo idinlaha masaajid dhisataa dhisatee annagu kaaga dhisano, markaasaynu dee iskuulladana ku xijinayna. Mise maanta waxay taagan tahay nafsi nafsi ya masaajidka dhisa, annagu carruur yar iyo iskuullada iyo wax yaga iyo annaga inoo yaala. Ilaahay barakeeyo. Jazaakum Allah khayr. Waxaan ku khatimayaa walaalayaal, kollay waa haween diiniyaan, dadkeennii iyo dhulkeennii abaar aad iyo aad iyo aad u khatara baa haysa. Ma ducaynayey baa haysa, odayaa ducaynaysa meel ugaaska leeyi baa ugaaska ducada iska leh baa haysa. Waan ogahay inaad xamlaad qaadeen, xamlaadkaasi ay naga kala joogsan. Abaar bilowgeed baynu ku jirnaa, dadkeena ha loo duceeyo, quluubtana ha la isu xaaro. Dad laabta wax isugu haya Ilaahay uga naxariisto subxaana wa tacala. Laabta isu xaarno, dadkeena ha loo duceeyo iyo dhulkeenniiba, waxna ha la taro dadka. Dadkii hadda walaal waxna ha la taro. Aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullah.